Waxaa maalintii labaad ka furmay xarunta teendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho shirka madaxda federaalka iyo dowlad goboleedyada iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir. Shirkan oo shala bilowday ayaa waxaa maanta ay madaxdu gudageli doonaan ka doodista ajandaha shirka iyo cidda kasoo qaybgelaysa shirweynaha doorashada ee dhowaan la filayo inuu ka furmo gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Wararka laga helayo shirka ayaa waxa ay sheegayaan in maanta ay u dhowdahay in shirka laisku fahmi doono amba lagu kala tegi doono, maadaama madaxda dowlad goboleedyada ay waqtiyo badan ay ku sugan yihiin gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Wararka ayaa waxay intaasi ay ku darayaan in madaxda federaalka iyo dowlad goboleedyada la aragtida ah inay ku adkeysanayaan in geediu socodka doorashada lagu saleeyay heshiiskii 17-kii Sebtembar ee Xamar iyo isfahamkii magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, halka madaxda dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ay ku doodayaan in wax layska weydiiyo dhacdadii 19-kii Febraayo ee Xamar iyo in door la siiyo saamileeda siyaasadda dalka. Wakiilada beesha caalamka oo leh qabanqaabada shirkan ayaa kor kala socda, iyagoona madaxda ku cadaadinaya inay heshiis gaaraan si uu u qabsamo shirweynaha wadatashiga doorashada Soomaaliya. Maalmihii lasoo dhaafo, wakiilada beesha caalamka ayaa cadaadis xoogan ku hayay dhinacyada, kuwaas oo ilaa iyo hadda xal ka gaari la arrinta doorashada Soomaaliya. Weli waxaa laga dhursugayaa shirarka isdabajooga ah ee yeelanayaan madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya, dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Deeq Macni Chino Jekey, Zab TV, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.